Raage Maxamed la odhan karin, waxa weeyaan Wadani inaan la odhan karin, inaan takoori karin, inaan guddoomiye xirsi lagu shaabadayn karin ayaan la qabaa. Waxaan leeyahay Raage waxa weeyaan beel weyn, waxa weeyaan beeshaasina dee siyaasiyiin fara badan bay leedahay. Xusbiga Kulmiye waxay ku leeyihiin taariikh dheer oo adag oo aan la soo koobi karin, maantana way ku lahaanayaan. Waanan soo dhaweynaynaa inta kasoo digarogatay xusbiga Wadani. Waxaan leenahay kusoo dhawaada madashiinii qaaliga ahayd aa hore uga tirsanaydeen. Halkan waa laydinka jecel yahay, waana laydinka soo dhaweynayaa, kuna soo dhawaada baan leeyahay. Waxa weeyaan inagu waxaynu wadanaa musharax shiraban, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xusbiga Kulmiye waxaa isugu xiga laba guddoomiye, madaxweynaha oo ah musharaxa iyo maxaan sheegnay Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga koowaad. Waana laba nin oo mujaahidiina oo la garanayo. In aan tilmaamo nidhaahna waa mujaahidiin maahee, taariikh bay leeyihiin go-an oo la yaqaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne shiraban oo la og yahay 7dii sannadood ee uu dalka joogay wuxuu ka qabtay iyo caqabadaha soo maray iyo dhibaatada ku soo maray dalka waa la ogyahay. Waxa weeye madaxweynuhu 7dii sannadood wuxuu ku foognaa masiibooyin dabeeciya oo xagga Ilaahay ka yimi, hadday tahay karoonihii, hadday tahay kuududyihii, hadday tahay shubankii, dhibaatooyin ah, hadday tahay dabaylihii, masiibooyin dabeeciya oo ina helay. Waxaa kaloo madaxweynaha la kulmay siyaasad xumo, gondaqabsiya oo aan dalka danka lahayn, oo aan dalka ay ku soo socdaan wax dan oo ay ka leeyin jirin. Taana haddaan been sheegaayo, shacabku uu ogyahay, waanu ogyahay, mihiisaanu ku arkaa. Waxa weeyaan ninka dalka doonaya kursigiisa inuu ku fadhiisto waa inuu u danqado dalka, waa inuu u danqado, waa in laga arko isagoo qaranka u doodaya, waa inay ka muuqato hogaamintii qarankan uu ku hogaamin lahaa ee uu ku hogaamin lahaa bulshada iyo dalka iyo dadkaba. Waa inay ka muuqato waxa uu la imanayo ee uu keeni doono ee uu dalkan ku hogaamin doono. Siyaasaddiisa waa inay ka muuqato ninka doonaya dalka inuu hogaamiyo. Waxaan leeyahay oo aan idin farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, innagu waxaynu nahay Kulmiye. Doorasha ayaynu food inagu soo leh, diyaar baynu doorashada u nahay. Diyaar ma u nahay inaynu dooranno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Maanta dhibaatadayna soo martay ma u malaynaysaan nin kale hadduu haysana inay Somaliland jir lahayd? Muuse waxaynu ku dooranaynaa haladayga, waxaana laga soo horjeedaa haladayga. Waxaa la doonayaa duni ballaqan, dunida xiran baa wanaagsan. Aad iyo aad baan dii salaamayaa. Waxay ag taagan nin dheero mikrofoonka.
Kulmiye waxaan salaam Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkin caawa xalfaduu leeyahay, laakiin waxa ka sii mudan ninka la yidhaaha Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mudan oo maanta madaxweynihii qaranka ah oo guusha iyo nabadda iyo waxaa idinku laabanayna inoo keenay. Waxaan idin xusuusinayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa dhalinyarada wiilal iyo garbo. Waxaa jira dad waaweyn oo waxoogay aan caadifadu hoos u gelin. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa ragga geedka garoonkaahi ay jiridda u ahaayeen ee roobka iyo dhaxanta iyo dabaysha inoo soo maray weeyaan ee lanka iyo layrkaba inoo shiday. Maanta inay inaga baryaan cod ama inoo soo fadhiistaan, wallaahi ma qurux badna, ma qurux badna. Anigoo ciyaala ayaa faqashka aqalka walaalada ka dareersatay. Hooyaday shan nin bay dhasho, nin baa ka noqo, afartii kale way dhinteen. Waxaan uga hari waayey eenu taageersanahay aan soconayaa. De waxaan ku dhalay nabad, nabaddana waxa u sabab ahaa Casaawajalle ku xigeen nimankaa sarintay kaadida waddankooda u soo cabay ayaa maanta leh nin meel ka yimi iyo nin jarma roodhi ku soo cunay iyo nin maxay ahaydee mareera xasis ku soo cimaamada, annaga waxba nooma qaban.
Madaxweynahana waa soo saaraynaa, sooma soo saarayno madaxweynaha? Sooma soo saarayno? Uguma celinayno. Waanu garab taaganahay Maxamed Kaahin Axmed, shaahidka iyaga qaaliga ah, waanu hambalyaynaynaa. Mid kalena waa u sheegaya, reerka Raage Maxamed la yidhahda waa reer aada u ballaaran, aan yaro faane eh, waa reer aada u ballaaran.
Xeebta dega, hayda dega, meel walba dega, aad iyo aad u ballaaran. Codkiisuna dhaantooyinkuu ku jiraa, waa la yaqaanaa. Codka reer Raagana waa la yaqaanaa. Saddex nin oo saddex gobol ka soo kala baxa, reer la soo baxay Raage Maxamed mooyaane ma jiro gobolka Togdheer oo ku dhaqan gobolka Togdheer. Berberaanu kala soo baxnay oo Buuha kala soo baxnay oo Burcaanu kala soo baxnay xildhibaanada. Mar bay naga yar bariiqatay oo dee siyaasiyiin baana dhex gashay. Mar bay naga yar bariiqatay, siyaasiyiin baa intaananu dhex gashay. Haddana waa ka kabanaynaa, raggiina waa nool yahay, codkiina waa u haynaa. Annagu si haddaanu nahay hablaha Raaga Maxamed ee inantaasi ku dheeraatay, ragga yaga waanu isgarab taagnaa, waana soo saarnaa cod qaaliya, qaaliya, qaaliya oo aanay helin Somaliland waan ku soo saarnaa. Inankaa inankii xigay ee Kulmiye ka soo baxay ee kawsarka Burco ku soo baxay, Somaliland sidaa u dhan tahay buu hogaaminaya kawsarka Somaliland, waana la og yahay oo dhaantooyinku ku jira. Wax caawa la isu sheegaya maaha. Iminkana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda, waana garab taaganahay, waana soo saaraynaa, waana ficil ficil baanu ku dagaalamaynaa, cidiyaanu ku dagaalamaynaa. Madaxweynaha inaanu mar labaad kursiga ku fadhiisino baanu ku tala jirnaa oo ku tashanay, rag iyo dumarba.
Dhiibano qofkeebaa raba maanta xusbigaan Kulmiyaha inuu cod u dhiibo? Waa inoo Kulmiye, waqtigaa inagu qaadan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ballankeennu waa Kulmiye.
Kulmiye joogay wixii ku soo biirayna wiilka baan leenahay sala aan soo dhawaynaynaa. Waa hablihii Kulmiye, reer Raage Maxamed waa Kulmiye, weligiina Kulmiyuu ahaa. Yaan lagu calaamadinin tegey reerka, yaan lagu calaamadinin tegey reerka. Waa Kulmiye, waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Maasha Allah, soo dhawaada leenahay, soo dhawaada.
Meel kale ha u soconin. Maalinta waxaa la yska baryayaa waa far ina adeerkiina guriga. Marka waxaan idin leeyahay, wixii laynoo soo maray hayda ogaadaan oo haydin damqaan oo maxay ahay toy kuuriyaan ee calooshiisa uu shaqaystaay oo carruurtiisa Yurub geeyey. Maanta innaga iyo calan inoo soo qaadanin. Maxamed Kaahina carruurtiisi waa kuwan, Muuse Bixi ciyaalkiisi waa kuwan, way idinla joogaan. Bal ragga ninkan cimaamada eela casisa saaray carruurtiisa halkay taagan tahay, halkay joogtaa? Isweydiiya, isweydiiya. Maxamed Kaahin weli kuma laha magaalada, waana ninkii saddexaad ee halkaa maray isagoo inan yara oo 20 jira. Waa ninkii halkaa ka baxay ee saddexaad ee sanamaha. Maantana juhdigiisii iyo maskaxdiisii iyo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii inagu inagu shubay. Anigu ilaa maalintiisii baan u kala taaganahay. Xisbigana waan ka shaqeeyaa, teetalla kama hayo. Haddaan shaqeeyana walaahi $1 kama qaato, $1 kama qaato. Wakaa Maxamed Kaahini. Bal tii hore iyo tii dambe waxaan u dhimanayaa dee intaas aan ku naalaanaya awlaadaydi joogtaaban ugu mahadiyo shukrinaqayaa. Marka waxaan leeyahay, caddada iyo gudcurkuya iskaga kinaanbani, dhalinyarooy, caddada iyo gudcurkuya iskaga kinaanbani.
Waxa weeyaan beesha reer Raage caawa halkan joogta, Kulmiye awalna way ahayd, iminkana way ahaan doontaa insha Allah biidnillaah. Waxaan idiin sheegayaa xusbi aan Kulmiye ahayn oo aynu saaka nidhaahno hala soo saaro ama dalka aynu ku aamini karraa inaanu joogin. Waa ogtihiin saaka inaynaan yacniga qofkii wax kala garanaya damiirkiisu shaqaynayaa. Xusbi aan Kulmiye ahayn aanu waddanka ku aamino, waddanka innagaana waa keeni Ilaahay inagu abuuray, ciddii aynu ku aaminaynaana waa Kulmiye. Qofkowna ha habsaamin oo meel kale ha u hanqaltaagin, hana is odhanin meel kale ay kaa xigtaa cidda aad waddanka ku aamintaan. Waxa weeye anigu ilaa maalintii asxaab la furay ee maxay ahayd xisbigaa Kulmiye la magacaabay, anigu Kulmiyaan ha qofka kulihaan meel siisana maalinna meel kale u gudbin baanahay, waana ku kalsoonahay. Maanta carqabadaha inagu xeeran ama waxayna soo marayna xusbi aan Kulmiye ahayn kama dabaasheen, madaxweyne aan Muuse Biixi Cabdi ahayna kama dabaasheen, iyo Maxamed Kaahin Axmed. Aad iyo aad baan anigu ugu kalsoonahay.
Inta halkan fadhidaana qofna lama soo khasbin, waa dad maxay ahayto iyagu aqoontooda iyo ra'yigooda ku yimi, xisbigoodana taageero u haya, jecel, doonaya. Waxaynu isku ognahay Kulmiyaynu isku ognahay. Beesha reer Raage haddaynu nahay ama gobolka Togdheerba haddaynu nahay, waxaynu isku ognahay taageerada Kulmiye. Aniga qofkii iga tala qaataa waxaan leeyahay waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye. Maanta caqabada waddanka soo martay iyo waxayna qabsaday, qofka kale ka dabaalan lahaa ee aan Muuse Biixi Cabdi ahayn waakee? Keebaa ka dabaalan lahaa?